Waxaan jawaabtiisa u bogay nin dhigtoor ahoo ree Marooka ah yaa niman gaaloo caddaana waxay dhaheen hilibka geela wuxuu leeyahay fat badan buu leeyahay oo waxa weye cholesterol buu leeyahay. Markaasuu la hadlo, wuxuu ku yidhi: Bismi illahi raxmaan araxiim, alxamdu lilaahi wakafaa wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa, allahu khayru ama yushrikuun. Baryahan dambe markii laga soo baxay bulshadii Soomaalida ay soo gashay mudunka ama magaalooyinka ay soo galeen, ee inta badan bulshadii baadiyihii ka soo tageen, waxaa soo kordhay waxyaalo badanoo horey u jiri jirin. Waxaa kordhay dunuubtii iyo macaasidii. Hadday macaasidii iyo dunuubtu kordhaanna, cudurro iyo waxaan horey loo aqoon jirin oo fara badan ayaa soo baxay. Waxyaalaha soo baxay oo maanta dadka lagu wada cabsiinayana waxaa ka mid a wax la yidhaahdo cholesterol, dufanka dhaga oo maaragtay bini aadamka dhiig mareenkiisa intuu xidhxidho dadka sabab ugu noqdo inuu uu ku dhaco waxa loo yaqaano stroke-ga ama dhinac dhaca af Soomaaliga lagu yidhaahdo ama gees dhac lagu yidhaahdo, oo jidhkiisii qaar ka mida ay shaqada gabaan. Waxyaalaha marka aadka hadda loo tarwiijinhayo oo bulshada Soomaalida oo aan inta badan aan thaqaafo cunno lahayn oo thaqaafo caafimaad lahayn, oo raggeenna cilmiga caafimaadka yaqaanana inay ku shaqeeyaan bay garanayaan mooyeen inay bulshadii wacyigelin u sameeyaan oo intay tagaan meelaha caamka ah ay bulshadii wacyigeliyaan ay ku yar tahay. Waxaa soo batay wax la yidhaahdo dadkii oo lagu cabsiinayo hilibka xoolaha inay cunaan. Ilaahay nicmoolaydii uu bini aadamka ugu talagalay ee qiimaha badnaa in la inaga celiyo oo la yidhaahdo cholesterol bay leeyihiin, hilibka guduudan ka fogaada, yaa bulshadii Soomaalida lagu wada leeyahay. Dabcan markii la joogo Africa oo hilibka xoolaha dhirta ku foofaya ee soo cunahaya, intay geedaha ku foofaan, wuxuu asagu yaqaana iyo dhirtu Ilaahay ugu talagalay soo cunay, soo hoyanhaya, ee intii meel lagu xidhay aan la calfinaynin, la xugun ma aha kuwa laga digahayo ee laleeyahay hilibkoodu cholesterol bay leeyihiin, oo dadka maaragtay aan shaqaynaynin oo gacan ku-xooglaha ahaynan, gacantiisa muruqmaalka ahaynan, gacanta ka shaqaynaynin yaynan cunin laleeyahay kuma jiraan. La socda, geela foofa iyo loda foofta iyo adhiga foofa, xoolaha duurka intay u baxaan daaqa soo cunaya ee geedaha iyo dhirta kala duwan soo cunaya, hilibkoodu kuma jiro hilibadaas aan la kaydinaynin hilibkoodii isagoo maanta lasoo qalayo fresh-a la cunayo. Hilibka keliya waxaa loo baahan yahay dhowr shay in lagu mintido ayaa la rabaa qofku. Kow, inuu hilibka la kariyo oon saliid lagu shiilin, saliid inaan loo dhoweynina, isaga keligii la kariyo, aadna loo jilciyo, keligiina la cuno oon wax kale lagu darin, calooshana loo daayo oo ugu yaraan 6 saacadood ama 7 saacadood gadaashiisa aan cunno kaleeto laga dabageynin oo waxyaalaha carbonhydrate-ka ah aan laga dabageynin. Qofkii sidaa u isticmaala hilibka xoolaha ee sidaas iyadaa u isticmaala, shaqaynhaya oo maaragtay shaqo ku jira ama soconaya, exercise samaynaya ee dantiisa qabsanaya, wax caafimaad mooyeen wax uu u geysanhayo oo dhib a ma jiro. Qofkii yidhaahda dhib buu geysanhayaana waa qof ka fiiriyey, qof aan dhaqaaqaynin ama xoolaha la calfiyo ee qurunka la siiyo aan maaragtay uga qiyaas qaatay weeye. Waxaan jawaabtiisa u bogay nin dhigtoor ahoo ree Marooka ah yaa niman gaaloo caddaana waxay dhaheen hilibka geela wuxuu leeyahay fat badan buu leeyahay oo waxa weye cholesterol buu leeyahay. Markaasuu la hadlo, wuxuu ku yidhi: "Xaggeed geel ku aragteen ood ku baarteen? Bal meeshaad geel ku taqaanaan eed kaga dadka ugaga jawaabaysaan, maba taqaanaan geele. Hadmaad hilibkiisa cunteen? Hadmaad baarteen? Hadmaad dhaqanteen? Australia jooga, Australiana waa idinka diyaaradaha ku duqaynaya sidii muxuu ahaa cadowgiiyo. Geel meeshaad ku aragteen muxuu yahay?" Marka waa hadal wuxuu yidhi laga wado dooradanada aan ka soo dhoofinayno halka sano lasoo kaydiyey iyo waxa annaga aan soo kaydinay ee beecsharadannada qaata, wixiini organic ahaa ee Ilaahay siduu ku abuuray baaqiga ku ahaana ha cunina ayaad ka wadaan buu yidhi. Taana idinkama yeelayno. Alxamdu lilahi aladii kafaana. In sha Allahu tacaala dardaarankaygu marka waxaa weeye in waxaa weeyaan nicmooleyda uu Ilaahay ina siistay laga faa'iidaysto oon daba hilbahan Waxyaalahan la wada durahayo ee maaragtay meelaha ku xaraysan ee aan la garanaynin sixadooda iyo caafimaadkooda inaan maaragtay aan lagu mashquuline, xoolaha organiga ahee daaqu Ilaahay soo bixiye soo cuna, hilibkooda in la cuno. Waxaa cajiib aho maaragtay runtii la yaab leh inayna dadkii u fahansanayn digniinta faraha badan in la inaga celin hayo, wixii fiicnaa la doonayana waxooda in la inaga galo. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu inaga reebay oo la inoo diiday waxa la yidhaahdo digaagta ama loda ama adhiga magaalada dhexdeeda waxa qurunka ahee ee maaragtay xun cuna, jalaala la yidhaahdaa, in la cuno waa la diiday. Hilibkoodu waxa weeyaan iyadoo adhi ah, iyadoo geela, iyadoo digaaga, kulligood waa xaaraam in la cuno ilaa in intii la xareeyo, la qadiyo, suntii iyo wasakhdii ka laga bixiyo, kadib baa laysu ogol yahay. Jallaaladii bay rabaan inay nooga dhigaan waxa weeyaan nooga dhigaan wax wanaagsan oon cholesterol lahayn. Kuwii Ilaahay subxaanahu wa tacaala daaqii organiga ahaa iyo xoolihii organiga ahaa wax walba oo wanaagsan soo cunahayeyna waxayna dhaheen cholesterol bay leedahay, idinkaa cholesterol baa leedahay. Marka insha Allahu tacaala hilibka geela, weliba aad hilibka idaha, xilliyada yar qaboobaha mooyeen, haddii maaragtay hilibka idaha iyo hilibka geela ha la ogaado. Soomaalidu riyahay cuntaa. Markii hadda caafimaad ahaan la yidhaahdana, hilibka riyuhu waa hilibka oogu daciifsan, waana hilibka oogu adag dheefshiidka. Aad baa u mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran waaxsan Allahu ilaykum.